Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo laagareeya, waana ku mahadsantihiin wanaaggaa noo muujisin. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa superstarka caanka ee Surya iyo directorka caanka laga dambeeyo ee AR Murugadoss ayaa dib u mida, waxayna sameyn doonaan filimkii Ghajini qaybtiisa labaad oo loo bixiyey Ghajini 2. Haddii aa ku taqaana Ghajini in Aamir Khan uu sameeyey sanadii 2008-dii, waxaa kaga horreeyay Surya oo filimkan dabcan asigoo Tamiila sameeyey blockbuster ka dhigay, bilado badan ku qaatay. Kadib Aamir Khan ka hela oo filimkan soo qaatay, wuxuuna ka dhigay filim caalami ah oo Bollywood ah. Saa darteed, saaxiibada qiimada, Aamir Khan wuxuu ku aaminay isla AR Murugadoss oo sameeyey filimkii asalka ahay, wuxuuna ka dhigay dabcan blockbuster taariikhi ah. Hadda waxaa leeyahay sanadii 2005-tii filimkii uu sameeyey Surya Ghajini oo dabcan si waali loogu ammaanay, sidoo kale Nayanthara ay la sameysay iyo gabadha lagu magacaabo Kalpana. Hadda waxaa leeyahay dabcan qayb labaad ee laga sameyn doonaa. AR Murugadoss wuxuu dhameeyey dabcan sheekada Ghajini 2, Suryana wuu ka helay. Waxaa lagu dabyaaqaa sanadkan shaqadiisa inay bilaabato, ama dabcan waxaa la bilaabi doonaa horaanta sanadka dambe. Sidoo kalena waxaa la qorsheynaa dabyaaqada sanadka dambe in la daawan doono. Sidaa darteed marka Surya wuxuu kusoo laaban doonaa doorkiisii classicga ahay oo Aamir Khan intuu ka yaabiyay dhahay filimka anigaa sameynaya Ghajini ayuu dabcan ku celin doonaa. Qeybta labaad ayuu si ambaqaada. Waxaa laga yaaba markuu Surya dabcan filimkan sameeya kadib in Aamir Khan asigana uu qayb labaad ka sameeyo. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee superstar Ajay Devgan wuxuu soo gabagabeeyay filimkiisa Drishyam 2. Qof kasta uu sugayo shaqa ahaan waa lasoo gabagabeeyay, dhankaasi Goobay ayaa lagu dhammaystiray. Waxaa lagu wadaa bartamaha dabcan bishan Octoobar in laga soo bandhigo goosgoos dhammaystiran, waana dabcan filimkii Malayalamka ah Ajay uu soo qaatay sanadii 2015 oo u guuleystay. Haddana wuxuu ambaqaadaa Drishyam 2 isla doorkiisa Vijay. Sidoo kale dabcan marka la fiiriyo qoyskiisa waa dhammaystiran yihiin, Ishita Dutta iyo sidoo kale Shriya Saran. Mashruucana Tabu waa ku jirta sidii caadiga doorkeeda adag ay qaadan doonta, halka Akshay kana filimkan lagu soo daro kaalin fiican uu qaadan doono. 18-ka November ayaa la daawan doonaa filimka lagu magacaabo Drishyam 2, ayadoo Abhishek Pathak uu director ka yahay. Saa darteed marka Ajay Devgan mashquulkiisa waa xad dhaaf. Hadda wuxuu xayeysiin u sameynaa filimkiisa Thank God oo la daawan doono 25-ka bishan Octoobar. Sidoo kalena waxaa lagu wadaa bartamaha bisha inuu soo bandhigo goosgooska Drishyam 2 oo la daawan doona bisha dambe 18-keeda. Dhinaca kale, isla ciwaanaha Ajay Devgan baraha bulshada wuxuu shaaca kaga qaaday filim mar dhexaysan la wadaag inuu u sameynaa directorka lagu magacaabo Neeraj Pandey inuu xaqiiqo yahay. Sidoo kalena wuxuu shaaca ka qaaday mashruucan sida ugu dhaqsiya badan shaqadiisa inay bilaaban doonto, waxaana la daawan doonaa 16-ka Juun 2023. Waxaa warbixinta aynu kula wadaagnay in dabcan Ayushmann Khurrana filimkan Ajay Devgan kala soo muuqan doono, ku xifaaltami doonaan, laakiin Devgan ma uusan xaqiijin sheekadaas weli, ee keliya wuxuu xaqiijiyay filimka asiga inuu hogaamiye ka yahay. Sidoo kale dabcan Neeraj Pandeyna uu ka yahay director. Neeraj Pandey waa filim sameeye looga hela sameynta filimada khiyaanada actionka, kaasoo hore uu sameeyey Wednesday, sidoo kale Special 26, Baby iyo mashaariic kale. Saa darteed marka Ajay Devgan, Neeraj Pandey mashruucan way xaqiijiyeen dhowaan shaqadiisa inay bilaabanayso 16-ka Juun 2023 ayaa la daawan doonaa. Sidoo kalena saaxiibada qiimabada waxaa lagu wadaa dhowaan in shaaca laga qaada Ayushmann Khurrana filimkan kaalin inuu ku yeelan doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qaybka ee superstar ka caanka wada jeceliya Pawan Kalyan ayaa ku guda jira final preparationka ama isku day ugu dambeeya ku aadan filimkiisa Hari Hara Veera Mallu oo dabcan uu ku matalayo suldaan awood badan. Ayaa haatan waxaa laga soo qabsay sawirada ujeedin ama sawirka ujeedin asigoo isku diyaarina sameynta ficil halis badan. Mashruucan sanadka dambe uu la imaan doonaa Hari Hara Veera Mallu oo kamid ah aflaanta ugu weyn ee Telugu la imaan doonaa. Filimkan bilooyin ka hor shaqadiisa bilaaway hakata, laakiin hadda waxaa la geli doonaa ama la guda geli doonaa qeybaha ugu dambeeya duubista mashruucan xiisaha badan oo Krish uu director ka yahay. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Nidhhi Agerwal atrisho koowaad ka tahay. Waa filim weyn oo dabcan uu doonaya Pawan Kalyan sanadka dambe inuu kusoo laabto. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka filimka lagu magacaabo Goodbye oo Amitabh Bachchan, Rashmika Mandanna hogaamiyaalkan. Wuxuu qaatay weekend qarow ku dhahan kadib markii uu soo xaray 4 karoor oo keliya. Xitaa qiyaasta ee 5 karoor inuu keenay ama 6 karoor uu gaaro weekendigiisa. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal xitaa markii laisku daro filimka Goodbye 10 karoor ma uusan gaarin. Filimkan dabcan fariintiisa arrimaha qoyska ay tahay, daawadayaasha way iska diideen. Waxaa laleeyahay sida hore loo dhahaa wuu soo qaldamay, waxaa ku fiicnay OTT in laga daawado. Marka Goodbye wuxuu noqday filim burburay ganacsi ahaan. Sidoo kalena waxaa leeyahay Amitabh Bachchan filimkiisa ugu dambeeyay tiyaatarka loo saara Juhanda ayaaba ka fiicnaa oo dabcan caruurta uu tababaraya kubadda cagta ciyaarayn, kaasoo weekendigiisa dabcan soo xareeyay 5 karoor, cimri ahaantiisana ku dhawaad 12 karoor gaara. Laakiin Goodbye hadda waxaa le cimri ahaantiisa xitaa 8 karoor ma gaari doono. Waa filna u dhamaatay marba haddii weekendigiisa 5 karoor xitaa uu gaari waaye. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan qeybka ah megastarka caanka ee Mammootty filimkiisa Rorschach maalin maalin ka dambe sarukac ayuu sameynaa. Haddii jimcadii maalinkiisa koowaad uu keenay 2.25 karoor, sabdiga wuxuu keenay 3 karoor, axaddii wuxuu keenay 3 karoor bar lacagta nadiifka dhankaasi Kerala laga daawanayo. Saa darteed waxay ka dhigay tirsiga 3 maalmood wuxuu soo xiray lacagta nadiifka ah 9 karoor uu soo xareeyay, canshuurta ka horna wuxuu keenay 10 karoor bar. Suuqyada caalamkana si heer sare kaga gedma wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibada qiimaha badan, 9 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimka Rorschach haatan wuxuu maraa 19 karoor bar.
Waxaana lagu qarash gareeyay dabcan 20 karoor. Waxay ka dhigan tahay maanta ganacsi kastuu sameeya filimka Rorschach waxay u xaqiijin doontaa inuu noqon doono hit dhammaystiran. Sida caadigana Malayalamka dabcan leen qabo bay ku jiraan 10 karoor, 15 karoor, 20 karoor ka badan aflaanta laguma qarash gareeyo. Waxay ku tashtaan dhankaasi golofka Khaliijka si weyn looga daawado iyo dhulkooda. Haddii labadaas dabcan filimku ka toos sheekadiisa ficnaatana, sida caadiga ah hitkiisa waa iska banaanka. Marka Rorschach hit hadda kaliya ma noqon doonee, super hit iyo blockbuster noqon laga yaabaa, maadaama fariintiis la ammaanayo, sidoo kalena cirka sare uu galay. Saaxiibada qiimaha badan, Katrina Kaif is back way soo laabatay, tiyaatarada qabsan doontaa filimka ee dabcan la wada sugaya cabsidii shactirada isku jira goosgooska laga soo bandhigana qof kasta ayaa ka helay. Innaba caadimaa filimka lagu magacaabo Von Bhoot oo Katrina ay ku weynaan labada wiil dhalinyara Siddhant Chaturvedi iyo sidoo kale Ishaan Khatter, Jackie Shroffna uu qaatay door adag. Waxaa si weyn looga hela goosgooska filimkan laga soo bandhigay music backgroundiga uu leeyahay, Katrina oo matalaysa qof aqaraad laga cabsada ghost ah, iyo sidoo kale qaabka dabcan filimkan jahwararka uu leeyahay. Saa darteed haatan meel kasta lagu amaana goosgooska Von Bhoot. Waxaa laleeyahay dabcan 4ta bisha November filimka la daawan doono hubanti aan tiyaatarada uu qabsan doonaa. Shirkadda Excel Entertainment ayaa dabcan waxay ka tahay producer, sidoo kalena Farhan Akhtar shirkadan dabcan madax u ah. Waxay ka dhigan tahay marka Katrina Kaif way soo laabatay in muddo shashada ka maqan. Aniga dhankayga markaan ka hadla goosgooska Von Bhoot si fiican aan kaga helo, waxaana siiyey dabcan afar xidig. Waa filim madadaal dhammaystiran leh oo dabcan isle aleleh dabcan waa mashruuc ku habboon daawadayaasha lacagta ka qaadan karo. Dhinaca kale, filimkii Kantara markii aan firno, 10 cisho cirka sare ugala, maalinkiisa 10aadna wuxuu keenay lacag gaaraysa, saaxiibada qiimaha badan, 10 karoor ayuu kasoo xareeyay gudaha Hindiya lacagta nadiifka ah. Haatan ganacsigiisa lacagta nadiifka guud ahaan wuxuu maraa filimkan 54 karoor oo Rishab Shetty uu ka yahay director iyo soo kale hogaamiye. Shirkadda caanka Hombale Films ee maalgelinaysa waa shirkadii KGF sameysay mashruucan Kanada laga ama Karnataka. Haatan lacagta nadiifka soo xareeyay 54 karoor, canshuurta ka horna wuxuu keenay sida u diiwaan gashan ku dhawaad 64 karoor. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 6 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross haatan Kantara wuxuu maraa 70 karoor, ayadoo lagu qarash gareeyay filimkan 25 karoor. Kani waa blockbuster, mana hakanayo. Toddobaadkan ugu soo furo dabcan luqadaha waxaa lagu daawan doonaa sida haatan diiwaan gashan af Telugu, af Hindi iyo gobolo kale laga soo dalbado. Saa darteed marka filim Kantara oo team KGF producer ay ka yihiin wuxuu noqday filim blockbuster ah. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ah superstar Hrithik Roshan filimkiisa Fighter oo si weyn loo wada sugaya. Shaqa ahaan haatan waxaa shaaca laga qaaday 15-ka bisha November inay bilaaban doonto duubista filimkan. Waxaa directorka Siddharth Anand oo filimka dabcan Pathaan u sameeyey Shah Rukh Khan asagana kasoo farxashay. Siddharth dabcan Hrithik Roshan waa saaxiibo, maadaama hore ugu sameeyey filmadii hirgaleen Bang Bang iyo waa mashruucan xiisaha badan Fighter. Deepika Padukone atirisho koowaad ka ah. Anil Kapoor wuxuu ku leeyahay door adag. Waa filim ka hadlaa fariinta dabcan arrimaha ciidamada cirka Hindiya. Hrithik Roshan uu ku matalaa sarkaal ka tirsan ciidamada cirka Hindiya. Mashruucan shaqadiisa bilaabada 15-ka bisha November. Waxaa la dabcan Hrithik Roshan wuxuu wadi doonaa ilaa iyo laga gaaray dabcan bartamaha May ama dabcan dhammaadka June ayuu soo gabagabayn doonaa. Sidoo kaletana qorshaha wuxuu yahay sanadka dambe in la daawado hadduu Alla idmo 30-ka dabcan September 2023. Waxayna isku dhici doonaa filimka weyne Salaar ee Prabhas hogaamiye ka. Dhinacaasi markay aadna dabcan Hollywoodka, filimka lagu magacaabo Smile ayaa laga yaaban yahay cabsida badan. Toddobaadka hore ganacsigu uu sameeyey toddobaadka mid lamid ama ku dhow ayuu keenay, kadib markii 22% hoos u dhac ka yar uu sameeyey. Weekendigii hore filimka Smile wuxuu soo xareeyay 22.6 milyan doolarka Mareykanka, haddana wuxuu keenay ku dhawaad 18 milyan doolarka Mareykanka. Waxay ka dhigantahay filimkan horarka ama cabsida badan 50 milyan oo doolarka Mareykanka kasoo xaray USA box office-ka, ayadoo lagu qarash gareeyay 17 milyan oo doolarka Mareykanka oo keliya. Filimkan Paramount Pictures kalaada xitaa suuqada caalamka si weyn oo kaga gadmaa. Haatan wuxuu soo xaray muddo 10 cishaa 90 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay. Saa darteed marka Smile wuxuu noqday filim blockbuster ah, ganacsi holaca tiyaatarada ka sameynaya, sidoo kaletana ay ku heleen shirkadda lagu magacaabo Paramount Pictures. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimabada, filimka lagu magacaabo The Woman King. Weli wuu iska qaraabanaya sida haatan u diiwaan gashanne. Wuxuu keenay weekendigiisa afraad 5 milyan oo doolarka Mareykanka. Ganacsigiisa guud gudaha Mareykanka wuxuu maraa 54 milyan. Sidoo kale saaxiibada qiimabada, suuqyada caalamkan waxaa le ilaa iminka waxaa laga daawo 34 suuq, wuxuuna kasoo xareeyay in ka badan 10 milyan oo doolarka Mareykanka. Saa darteed filimka The Woman King oo lagu qarash gariyay 50 milyan doolarka Mareykanka bajetkiisa wuu soo celiyay. Sidoo kalena mashruucan haatan wuxuu noqday hit dhammaystiran oo waxaa le dabcan The Woman King si heersar ayuu isku ceshay, sheekadiisana aad iyo aada loo amaanaa. Sanadkan 2022 aflaanta soo baxeen waxaa ka sheeka fiican oo keliya markay noqoto filimka Top Gun Maverick oo Tom Cruise sameeyey. Waa mashruuca labaad ee shabakada Rotten Tomato dhibcaha ugu badan ee siiso. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.